Waan idin salaamay akhyaarta ku xiran page-ka Growth Guide Pro. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydi Coach Cumar. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa su-aashii ahayd xagee maalgashan lahayd haddii aad dhaqaale heli lahayd, oo aan post gareynay ayaan dhaweyd. Asxaabtii kasoo jawaabtay aad ayay u mahadsan yihiin. Marka waxaan jeclaaday inaan qodobo dhowra idinla wadaago. Lamber 1, meelaha aad maalgashan lahayd waxaad ka dhigataa haddii aad dhaqaale hesho inaad iibsato dhul bannaan ama aad iibsato guri, yacni inaad hanti maguurto aad yeelato. Maxaa yeelay waxaa waaye inta badan dhaqaala kobac ayaa laga helaa. 5 sano, 10 sano kadib qiimaha ayuu kor ayuu u kacayaa. Macnaha haddii aysan jirin baahi markaas degdega oo qofka in uu dhaqaalo u baahdo ma ahane, laakiin haddii uu qofka muddo siiyo dhaqaalo fiican ayaa u fuulaya. Marka 99% koboc dhaqaale ayaa laga helaa. Meesha labaad ee inaad maalgashato ee tahay waa naftaada. Sidee u maalgashanaysaa? Waxaad sameynaysaa aqoon ayaa kordhisanaysaa, xirfad cusub ayaad baranaysaa, mid maadi ayaad baranaysaa. Maxaa yeelay hadba qofba qofka uu ka xirfado badan yahay ama uu ka aqoon badan yahay ayuu ka fursado fiican yahay. Sidaas daraaddeed waa in aan sameyno marka maalgashi nafteena ah. Midda saddexaad waa in uu qofka maalgashto sadaqada. Macnihii waa inuu qofka sadaqa uu la baxo adduun iyo aakhiraba. Macnihii waxay leedahay faa'iidooyin. Qofka inta adduunka uu joogo maalkiisa ayaa loogu barakeeyaa, aakhirana waxaa waye xasanaadkiisa ayuu ku helayaa. Marka in sadaqada la maalgashto ayadana oo dadka baa yacni baahan la kaalmeeyo. Midda afaraadna ayadana waa inuu qofka iibsado saami, yani inaad macnaha share ayaa waxaa ka iibsanaysaa shirkad. Shirkadaha marka waxaa loo baahan yahay in aad yani aad noqdaan shirkado mustaqbalkooda fiican yahay oo kobac fiican sameynayo. So markaad share ka iibsato muddo kadib waxaa waaye dib ayaad u iibin kartaa adigoo lacag fiican ee kuu fuushay. Marka afartaas qodob ayaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo dheeri aad haysaan ama comments fadlan noo reeb. Guul ayaan idin rajeynayaa.